Cabdilatiif Weber Cusmaan oo ah guddoomiyaha midnimada beesha Shabeelle ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada tan Muqdisho, iyadoo xafladii lagu caleema saarayay guddoomiyahani ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, salaadiin, nabadoonno iyo dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar. Waxaana xusid mudan in goobta lagu caleema saarayay guddoomiyahani ay goobjoog ka ahayd maamadii dhashay oo runtii aada ugu faraxsanayd in wiilkeeda oo dhalinyaro ahi uu hogaamiyo beesha Shabeelle. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay mas-uuliyiin badan oo beesha Shabeelle ka mid ah, kuwaas oo meelo kala duwan ku kala sugan xilligan. Dhammaan dadkii kala duwanaa ee madasha ay xafladda ka socotay ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen Cabdilatiif Weber Cusmaan oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana ay beeshiisu u doorteen ama ay u caleema saareen inuu beesha hogaamiyo. Waxaana qaar ka mid a dadkaasi ay aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beeshiisa ay ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan.
Waxaan rabaa anoo ka faaidaysanaya fursaddan guddoomiyaha Cabdilatiif Cismaan Wabar, waxaan rabaa reer Shabeelle cidna uma maqno, ceelna uma qodnowa. Waxaan ka codsanayaa inuu samata bixiyo oo uu ka bixiyo mugdiga ay ku jiraan iyo khilaafaadka haraaday oo la degay inuu ka saaro ayaan ka codsanayaa. Waxa waaye reer Shabeelle dhibaatooyinka hadda ugu weyn oo hadda aanan laga hadlin waxaa ka mid ah haddii maanta hal qof uu naga dhinto dhul aan ku duugna ma hayno, waa dhibaato jirto. Aniga waxaan joogaa degmada Dayniile, maamulaan ka ahay, hase ahaatee mar walba waa la ii yimaada, waxaa la yidhahdaa, war qof meelan ku duugna noo sheeg, waayo dhulkii waa qaaloobay, samadu galay, dadkiina tabar uma laha. Waxaan rabnaa tolkaan in isku xiro, isu keeno dal iyo dibid oo uu dhaqaale inta ka aruuray dhul dadka lagu duugo. Waa ka codsanaynaa guddoomiyaha.
Cabdilatiif xil baa loo dhiibi. Cabdilatiif maanta ka dhig waa gudun waay, waa waday, waa gudun waay, ka dhig. Muxuu leeyahay marka Cabdilatiif? Cabdilatiif wuxuu leeyahay fariiso xibin sharafeed buu leeyahay. Cabdilatiif markaas wuxuu noqonayaa nin oo daalay ama shaqeeyey, wax qabtay ama wax qaban waayey, laakiin isla markaas wuxuu leeyahay xibin sharaf buu leeyahay. Ma laha jawaab ah naga dhaaf doqonkii Cabdilatiif ahayleemahokaas. Inaan nidhaahno waa xaaraam, waana nidhaahnaaye aan ka daayno. Ninka xilka haayo asaga uma dhalan, waa loo dhiibay, waa laga qaadi karaa, axad kalaa loo dhiibi karaa, laakiin waa isku sharaf.
Kow, waxaan kaloon ku darayaa nidaamka hadda cusub ay wiilasha keeneen waa in horta 100% la taageeraa, oo 100% waa in la taageeraa.
Guddoomiyaha midnimada beesha Shabeelle Cabdilatiif Weber Cusmaan ayaa gabagabadii xafladda ka hadlay, waxaana uu ballanqaaday in uu si cadaaladahi uga adeegi doono beesha, isagoo tilmaamay in maanta wixii ka dambeeya uu u istaagi doono midnimada beeshiisa.
Wakhtigii aan tegi lahayn ayaa la gaaray. Waxaynu mari doonaa waddadeeni cad. Waa inaan u dagaalanaa xorriyadda. Xorriyadda sideedaba waxaa lagu waraabshaa dhiig, geedkuna waxaa lagu waraabiyaa biyo. Waxaan u aragnaa inaan ku jirno xaalad aan wanaagsanayn iyo nolol xumo, ayadoo markaasi nolo dulmo, haba u darnaatee dhanka siyaasadda guracan. Ma jirto qaab akhlaaq wanaagsan. Waa khalad in qowmiyad dhan loo diido misna la siyaasadeeyo saamigii ay xaqa u lahaayeen. Waa ka soo horjeednaa taas. Muran kama taagna. Waxaynu markhaati ka nahay in si bareer cad ah noola dulmo, laakiin taasi way dhammaatay.
Ugu dambayntii mid ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay xafladan caleemasaarkahi ayaa kitaabka qur-aankahi ku dhaariyey guddoomiyahan cusub ee loo caleema saaray ka shaqaynta midnimada beesha Shabeelle. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.